Engegan ayaa laga rabaa. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Hays oran cidi kuma arkayse aqal jeexo. Hays oran cidi kuma arkayse afka buuxso. Nin xil qaaday
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawanaysaay meel aad joogtaanba, waxaynu soo gaadhnay amintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkeennii naqaysiga ah, wararkii toddobaadka, oo alaab aanu ku soo qaadanno halmuceedka wararka toddobaadkaasi la hadal hayo amaba waddanka ka dhex ilma roganaya. Sida aynu la soconno, toddobaadyadii ina dhaafay oo dhan waxaa waddanka ka jiray sicir barar ballaadhan oo markaasi saameeyey nolosha bulshada dhinacii loo dayaba, iyaga oo markaa sicir bararkaasi uu ku soo beegmay abaaraha ba'an ee iyaguna waddanka markaasi gebagabaynaya oo meelo badan dad iyo dunyaba kolkaa ku galaafanaya. Tiyo xaalku uu caynkaa yahay ayaa xukuumadda Somaliland waxa ay soo saartay go'aamo ay ku xakamaynayso amuurahaasi sicir bararka, islamar ahaantaana ay ku faragelinayso arrinta suuqa xorta ah iyo dhaqdhaqaaqiisa. Guud ahaan barnaamijkeenna caawa iyo wararkii naqaysiga waxa aanu ku faaqidi doonaayey amuuraha ku saabsan sicir bararka iyo go'aamadaasi iyo markaasi waxyaalihii ka biqlay ama natiijooyinkii ka soo baxay. Barnaamijka waxaa caawa ila gorfaynaya amuurahaasi laba bare oo markaasi wax ka dhiga jaamicadaha magaalada Hargeysa iyo Boorame, waana laba nin oo dhaqaalayahan ah oo markaa jaamacadahana ka bara culunta dhaqaalaha. Baashayda bidix waxaa fadhiya Yaasiin Calase oo isagu ah nin dhaqaalayahana, sidii aan carabkaba hore ugu dhuftay, islamar ahaantaana macallin ka ah jaamacadda magaalada Hargeysa oo culuntaasi dhaqaalaha markaasi wax ka bara. Baashayda midigna waxaa fadhiya Maxamuud Faarax Warsame oo isna nin dhaqaalayahana oo wax ka bara isaguna jaamacadda magaalada Camuud, Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorame, waana bare sare oo markaasi culunta dhaqaalaha ku takhasusay. Kusoo dhawaada barnaamijka. Sida aynu la wada soconno, horricii barnaamijkana markaasi uu xambaaray, waddanka waxaa ka jira sicir barar ballaaran oo markaasi sii baahaya oo nolosha dadka danyarta ah, gaar ahaan maceeshadda iyo nolosha, xoog u saameeyey oo meel wal oo nolosha ka midaba laga dareemayo amaba laga arkayo. Muxuu yahay ka dhaqaalayahan ahaan haddii aynu eegno sicir bararka innaga maanta ina haya ee laga cabanayo ee gebagabaynaya dadka intiisa badan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku mahad celinayaa casuumaddaadna soo casuuntay, barnaamijka nooga soo casuuntay Macalqabad. Haddaan aan u guda galo su-aashan jawaabteeda, markaan leenahay sixir barar ka maanta ka jira waddanku wuxuu ka imanaya qiimo dhac ku yimiday shilinka Somaliland. Qiimo dhaca shilinka Somaliland ku yimid markaa wuxuu saameynayaa dadka inta badan lacagta iyagu ku helay shilinka Soomaaliga, shilinka Somaliland, waxna ku iibsada shilinka Somaliland. Inta badan aad ma saameynaya dadka inta badan lacagtooda dollarka ku hela. Soo markaa sixir bararka taagani si kooban hadda noo sheegno waa qiimo dhac ku yimiday lacagta shilinka ee Somaliland.
Waa tahay. Maxaynu odhan karaa in lacagta Somaliland qiimo dhac intaa leegi ku yimaado oo saameyn ay suuqa arrintaasi ku yeelato, maceeshadii, biicii, waxyaalihii la kala iibsanayey? Maxaad sababi karaa oo aynu u aanayn karaa in shilinka Somaliland uu ilaa heerkaa dhaadhaco?
Anu waxaan isleeyahay halkan waxaa igu waxaan isleeyahay ilaa shan qodob baa ayaa saameyn ku leh lacagta shilinka Somaliland inuu uu qiimo dhaco, xagga kalena uu dollarku qiimihiisu uu kordho. Because hadda jeer hadda waxaynu ku hadlaynaa waa markaynu Somaliland joogno oo kale, waxaynu ku hadlaynaa meesha laba lacagood baa yaalla, hal lacagood ma hal lacag maaha. So marka hadday ay laba lacagood meesha yaalaan, waxaa imanaya sarifkii baa imanaya.
Marka waxaan isweydiin doonaa maxaa keenaya markaa shilinka Somaliland inuu qiimo dhaco? Anigu waxaan ugu horreysiin doonaa waxa qiimo dhaca kowka ah. Masalan iminka oo kale dowladdu markay contract bixinayso oo kale waxay ku bixisaa Somaliland shilin heshiisyada.
Heshiisyo ay bixinayso
Ha, waxay ku bixiyaan Somaliland, waxay ku bixiyaan shilin bay ku bixinayaan. Waad garan kartaa contract dhan oo for example noqon kara ilaa $1 milyan kaba soo qaad, haddii lagu yidhaahdo Somaliland ayaad waxa weeyaan lacagtii lagu siiyo, lacagtan ma qaadan kartid. Waa inaad bangiga tagto, uu bangigii dhexe uu jeeg kuu soo qoro bangigii dhexe, jeegii dabeed aad la tagto sariflayaasha aad ula tagto. Sariflayaasha markaad uga tagto marka ay ku sarifaan doolarkii. So markaa waxaan u dhigi lahayn waa baahi doolar. Baahida doolarka keenaysa inuu lacagta Somaliland qiimo dhacdo.
Baahida aynu doolarka u qabno ayaa
Baahida doolarka u qabno ayaa waxay keenaysaa lacagta Somaliland inay qiimo dhacdo. So markaa anigu waxaan ugu horreysiin waa dowladdu waxay kontraktiyada caynkaasoo kale ama heshiisyada caynkaasoo kale ah inay marka horeba ku bixiyaan dollar oo ay ugu talagalaan oo ay gaar ka dhigaan. Waayo haddii kale sarifkiiba hadhow ku keenaysaa lacagta Somalilanduna inay dee hoos u dhacdo sarifkeygii, dollarkuna uu kor u kaco. Because dad fara badan waxaa imanaya dollar u baahan. Waa hal example. Isla dowladda haddaan waa hal tusaale, haddaan isla dowladdu ka hadlo, iminka kale masale markay dowladda mishaar ku bixisay Somaliland, anigu waxaan arkay dhalinyarada qaarkood markuu mishaarkaagu saa kuu soo gaadhaba waxaa jira sariflayaal yar oo hor fadhiya wasaaradda.
Waa hal tusaale.
Qofkii iminkadan lagu yidhi mishaarkaaga waa kan, waa Somaliland, markiiba waxaa la keenayaa sariflahaasa la keenayaa, waa la sarifanaya, dollar baa loo bedelanaya.
Waayo ninka mushaharada qaata ee Somaliland shilling lagu siiyo muxuu uga baahan yahay inuu dollar u bedelo oo uu sarrifo lacagtii Somaliland?
Waa halkan.
Ilaan lacagtii suuqa way ka shaqaysaa oo waa la qaadanayaa.
Horta sababo way badan yihiin. Yani waxa ugu horreeya culayska oo kale. Lacagtii maadaamay dee yani ay badan tahay, qofkii culayskeygii baanu qaadi karayn.
Ay badan tahay ayuu ka cararayaa.
Ta labaad waxaa keenaysa inuu muhiim sii noqdo dollarku saadkaa keenaya. Waayo waxa weeyaan saadku wuxuu kuu saamaxayaa markaad dollarka aad ku shubato inaad waxyaalo yaroo jajaba aad iibsan karto. Marka muhiimadda dollarka iyo waxa weeyaan baahida dollarka ayaa meelaha kale ka iman kartaana waxa weeyaan jaadka oo kale. Jaadka oo kale waxaa sida aan ogahayba imika waxa weeyaan waxaa lagu diraa lacagtiisa dollar baa lagu diraa. Soo halkaana waxaa jirta baahi dollar, inuu dollar badani baxo, ha uu dhaafo oo loo baahdo dee la saaro.
Oo in dollar badani baxo, waddankii dhaafo oo loo baahdo
Baahida dollarka waxaa kaloo keeni kara ganacsatada oo dee waddan wax soo saara ma nihin, maadaama inaan waxba soo saarin waxaa dibadda wax ka soo iibsanaa. Shilinkeena maadaama ictiraaf aanu haysan waa in dibaddii dee dollar aynu wax ku soo iibsano. Marka halkaa ganacsatadana waxay ka imanaysaa baahidii. Waxa weeyaan baahida waxay ka imanaysaa saan imika ku kala sheegay dowladdina way ka imanaysaa, waxaa kaloo ka imanaysaa ganacsatada iyo saadka. Saadkoo kale dadku halkaana inaan yar iftiimiya rabaa saadka. Saadku asliyan saad ahaan sixir barar ma keeno, laakiin lacagta dollarka ayuu muhiimad u yeelaa, maadaama dee suurto gelinaya saadku inaad sanaati wax ku iibsato. Marka waa baahi dollar buu isna abuuraya, isna wuxuu abuuraya baahi dollar.
Dollar
Haddaba Maxamedow, intaas hadday yihiin baahidii loo qabay dollarka, waxaan isweydiinaa dollarkii suuqa ku jirayna xagguu inaga soo galaa, ama waxay yidhahdaan supply of dollarki, lacagta adag ee suuqa ku jirta ee dollarkii halkay ka timaadaa?
ama lacagta adag qaybinteedu xagee ka timid?
Saan ognahay iminka waxa weeyaan waa anu intaan ogahay waxay ka timaadaa afar meelood. Meesha koowaad waxa weeyaan waa dee lacagahan ka yimaada dibadda ee laynoo soo diray, xawaaladaha.
Xawaaladaha oo kale,
Xawaaladaha oo kale waxay lacagta nooga timaadaa lacagaha laynagu caawiyo, dollar baa laynoogu keenaa.
sida SDF oo kale, mashruuca horumarinta Somaliland.
SDF oo kale. Waxaa kaloo naga soo galaan lacaguhu xoolaha
Nool oo imika taagan
oo iminka taagan, oo iyaduna qayb ka noqonaysa inuu doolarku ku yaraado suuqa, oo sabab ah oo markaa dee dhimaanka uu ka bato dee baahidii loo qabay doolarku.
waddanka
Waxaa kale oo inaga soo ilaha doolarku inaga soo galo ka mid ah suuqa madow.
oo caynkeeya
Suuqa madow waxa weeyaan Wajaale oo kale imika waxaa jirta qoladan, waxaa jira qolooyin ka ganacsada doolarka iyo sariflayaalaha jira.
waka sarfayaalaha
So markaa marmar baa laga yaabaa qayb ka mid inay nagu soo ha ay soo gasho.
inagu soo dacalugto. Waa tahay, waan ku soo noqon doonaa arrimaha doolarka iyo saamaynta ay isku leeyihiin shilinku. Calasow, wax ma ku daraysaa Calasow intaa uu taabtay sixir bararka? Innaga xanuunka ina haya sixir bararku waa wax ballaaran, waxyaaba badanna way sababaan. Dhowr qodob buu ka taabtay iminka Maxamuud. Maxaad ku dari lahayd intaynan qaybta kale ee barnaamijka u sii gudbin?
Aad baad mahadsan tahay, waan kaaga mahadnaqayaa barnaamijkan aad nagu soo casuuntay. Saa walaalkay sheegay, sixir bararka waxa saldhig u ah ama inagu keenay qiimo dhac ku yimid shilinka Somaliland. Qiimo dhacaasaan odhan lahaa wixii keenay aan wax ka sheegi lahaa. Somaliland Intii uu joogay wasiirkii hore wasaaradda maaliyaddu Cabdicasiis Maxamed Samaale oo 2012, 13 iyo 14 iyo 15kii waxaa miisaaniyadda qaranka ka muuqatay in lasoo daabacayo lacag cadadkeedu yahay 45 bilyan oo Somaliland shilin. Marka lacag fara badan baa lasoo daabacay afartaas sannadood.
Oo ka badan intii suuqa looga baahnaa.
Loomama baahnaynba, kaba badanba maaha, baahi iyadoon jirin lacag in lasoo daabacda ayaaba waxay ku jirtay miisaaniyadda. Tusaale ahaan oo kale, marka horta sideeda caadiyana sharciyan waxa marka lacag lasoo daabacayo xaq u leh bangiga dhexe. Bangiga dhexe ayaa xaq u leh inuu lacag soo daabaco. Markuu soo daabacayna way baahi jirtaa. Noorkii hore ee lacagta waddanka lagu isticmaalayay inta gabowday, inta googooday, inta suuqa kasii yaraanaysa marka la eego, waa in bedel loo kale in lagu bedelo la keena. Qof marka lacag hore haysta la lacagtii hore bangiga ku bedelaya, oo lacagtii hore xumaatay suuqa wareegga isku jirta lagu soo xareeyaa, tu cusubna la keena. Waa marka noorka warqadu hadday 10kii sanaba mar la odhanayo shilinkeena warqadeenu way googo'aysaa 100ka shilin, laakiinse waxaan berigaa lasoo daabacay lacag fara badan. Weliba waxa soo daabacday ciddii aan xaq u lahayn inay soo daabacdo. Weliba waxay ka muuqatay miisaaniyadda qaranka, waxay ku jirtay dakhli dowladda soo gelaya. Kaaga sii darana waxay weliba ahayd laba noor oo adag oo ah 1000 shilin iyo 5000. Taasuna waxay meeshii ka saartay noorarkii yaryaraaye 50ka shilin iyo 100ka shilin.
Dhinto in 100kii dhinto.
Dhammaantood way musallafeen.
Bangiga dhexe ee aada soo carab aada soo qaaday ma u shaqeeyaa sida ay bunuugta adduunku u shaqeeyaan, inuu markaa isagu dejiyo siyaasaddii lacagta iyo maaraynteeda iyo xakamaynta sarifyada lacagaha qalaad iyo waxa lamida? Ma yahay bangi noocaasoo ka shaqeeya?
Intaana bangiga u tagin, waxaan yar doonayaa qodobadii inaan sheego. Tusaale ahaan oo kale, 2012kii ayuu qiimo dhicii ugu badnaa ku yimid shilinka Somaliland, oo uu qiimo dhacay 13.7% ayuu qiimo dhac ku yimid. 13kii wuxuu qiimo dhacay 4.5, 14kiina wuxuu qiimo dhacay 1.4, 1.5. Qiimo dhicii ugu sarreeyeyna waaye waxa weeyaan sanadkii ugu qiimo dhaca badnaa 12kiibu ahaa, wuxuu qiimo dhacay 13 hal dhibic 13.7 Boqolkiiba.
Boqolkiiba.
2013kiina 4.5, 14kii 1.4, 15kii 4.3, 16kii 2.7 7. Waktigan ay joognana wuxuu qiimo dhacay 15% Ayuu lacagtiinu qiimo dhacday.
15%. Waa saddex laab iyo
Saddex laab bay ku socotaa oo imika 9000 buu cagacagaynaya. Taariikh ahaan wuu ka caayey, wuu ka caayey.
Ilaa 2010kii.
Tobankii. Qiimo dhacaas waxa markaa iyo dhinac socday iyaduna lacagta adag ee wadanka ka baxaysa, weliba kuwa ay xukuumaddu ka saarayso. Awal waxaan naqaanay lacagaha adag waxa ka saarayeen ganacsatada iyo maxay ahayd toole wax soo dejinayay.
Oo wax soo Wax soo celinayay.
Laakiinse safarro fara badan oo wufuud ama shirka Turkiga ahaadee wadahadaladii socday oo 20 wasiir mar walba baxayeen, lacag adag baa lagu baxayay, waxyaabahaasna way keeneen. Marka adigu waxyaabahaasaa keenay arrinta. Bangiga dhexe ma yahay shaqadiisi ma qabtaa waqtigan? Maya. 25kaa saneen Somaliland jirnay, bangigeena dhexe wuxuu shaqaynayayuun meel kaydka lacagta Somaliland la dhigto, mushaharooyinkooda looga soo qaado, khasnadahaasun la dhigto, khasnada dowladda ee lacagta lagu kaydiyun buu ahaa, laakiinse umuu shaqaynayn sidii ahayd.
Yaa qabta hawshiisii?
Wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda aad moodaa inay yar sheekhisay shaqadii ay lahayd ayuu lahaa bangiga dhexe, oo ay dhaqan ahayd wasiirkii ugu wanaagsanaa ee bangiga dhexe inuu hana qaado ahaa wuxuu ahaa Maxamed Xaashi Cilmi, oo buddhigii lacageed ee bangiga Somaliland uu yeesho u bilaabay 2011kii. Miisaaniyaddii 2011kii Maxamed Xaashi Cilmi wuxuu ugu talagalay 10 milyan oo Somaliland shilin inay buddhig u noqoto, kayd u noqoto bangiga dhexe, sanad walba, sanad walba miisaaniyad walbana loogu daro.
Wax ku yeesho.
Isaguna lacag adag u lahaado. Bangi adduun kaka jira oo dhaxaa oon lacag adag lahayn ma jirto. Lacag adag oo weliba dee lacagta adaga doolarka oo kale ah oo adduunka ama Dahab iyo dheeman kaydka ka waxla bangiga dhexe.
Ama dahab iyo diamond. Si marka suuqu siliteeyo.
Siliteeyo lagu kiciyo.
Ugu mudo.
Kaas iminka lacagtii Somaliland baa imika ku badatay suuqa bangiga. Lacagtii doolarka ahayd baa sida walaalkay sheegay dibadda inooga baxaysa, ama mid ganacsata inay dibadda wax kaga soo iibsan ahaato, mid qaadlayaasha dhoofkeen iyo meelihii lacagtu inaga soo gelaysa baa yaraaday.
Inaguna
Xoolihii, xawaaladihii, lacagihii hayadu dalka keenayay, wixii way yaraadeen, lacagta baxaysa way badatay. Markaas waxay markaa taasu keentay xaggii la odhan maxayn samaynaa dowladdeenu marwalba la buddhig.
Tahay dhaqaalayahan xoogaal u ah waddanka, wasaaradda maaliyaddu awood iyo aqoon ma u leedahay ama ma u yeelan kartaa inay maamusho howlaha?
Maya. Inaanay waxaan waxa caddaynaya mayadeedaas ku caddaynaya waxa weeyaan wasaaradda maaliyaddu dee haddii ay waxaan aqoon u leedahay Hay'ad kale oo sharci oo la siman awood waxay u leedahay may soo qaadateen, waa inay lacag soo daabacdo. Maanta waxaan ognahay oon mara ka nahay miisaaniyaddii oo daraska 2016-ka in markii saddexdii bilood hore lagu jiray layidhi 25% mays dhimtay, iyadoo lagu sawir saarayo xaaladii abaaraha. Maanta oo ay bishii koowaad ku jirnana 17-kii oo laynoo sheegay in 27.5% ay korodhay, haddana bishii koowaad layidhi kharashaadkii dowladda la gelaya.
Tan iminka 2017-ka.
Marka horena waanu sheegay miisaaniyaddeenu ama ha lagu sheego 200 milyan ama ha lagu sheego 800 milyane, wax dhaqaalahay manfaco keenaysaa ma jirto, sababtoo ah waa mushahaar iyo kharashaad xafiis. Iminka waxaan la dhimay ay wasaaraddu leedahay ha la dhimo waa kharashaadkii shaqaalaha iyo xafiiska. Hal mashruuc oo ku jiro horumara miisaaniyaddaas kuma jirin oon odhan karno waar miisaaniyaddiibaas dhintaye armo mashruucii horumarka noocaa lahaa la jaraa.
Waa tahay.
Oo adduunka waxaan ka maragnahay in yaraan ku daro, marka miisaaniyaddaas dhimaan waxaa dhahaa mashaariicii horumarinada noocaasa waan joojinaynaa. Inaga marka hore miisaaniyaddan kuma wajahnayna wax soo saar, horumar, shaqaale iyo wasaarad iyo office kharashaad un bay ahayd.
Waa qarashaad baxaya. Waa tahay.
Kharashaadku in baa la jaray, iminkana in bay noqonaysa.
Sida aynu la wada soconno, xukuumadda Somaliland toddobaadkii hore golaheeda wasiiradu waxa uu soo saaray go'aan lagu faragelinayo oo xukuumaddu markaa ay ku faragelinayso suuqa ganacsiga ah ee xorta ah ee Somaliland, isla mar ahaantaana ay ku xakameynayso sarifka lacagaha. Arrintaasi saameyn intee la eg ayay ku keentay suuqii dhaqaalaha? Wax ma ka hirgaleen? Wax ma daweysay? Maxaa ka soo baxay? Natiijooyinka ka soo baxay maxaa ka mid ah ama ka mid noqon karaa ee ilaa iminka la arki karo ee suuqa laga dareemi karo?
Horta mushkiladii tii aanu sharaxnay, anigii iyo walaalkay aan sharaxnay, bay dabada ku haysaa. Yani horta meesha waxaa yaallaa doolarka, baahida doolarka loo qabo iyo waxa weeyaan doolarkaasi baahida loo qabo inta ka taalla. Hadday isku dheeli tirmaan oo labadaas isleekaadaan, sarifka wuu xasilaya. Marka shilinkii Somaliland iyo sarifkii doolarku wuu xasilaya.
Sabayntii baa ka yaraanaysa.
Ha, wuu xasilaya, ama markaa afka qalaad waxa equilibrium, waa xasil, wuu xasilaya.
Wuu xasilayaa.
Laakiin dhibaatadu waxay iminka jirta inay baahidii doolarku ama baahidii doolarku sidii almost tahay, laakiin uu yar yahay doolarkii cashkii waraaqda hay suuqeena yaalla uu yar yahay.
Sideedii tahay ama badanayso.
Taas aan ku horreeyo horta, intaan xalka ku horreyn horta aman si aan ku horreeyo maxaa dhacay, saameyntu maxay noqotay?
Xalma dhowaa. Yani saamayn maxaa dhacay go'aamadii xukuumaddu ee suuqa ganacsiga ay ku faragelisay, ku xakaminaysay dhaqdhaqaaqa sarifka lacagaha iyo isku beddelkooda iyo doolarka iyo shirkadahan casriga ah ee matalan adeegsiga Saad oo kale, eDahab oo kale, iyo sarifka shirkadihii waaweynaa ee wax sarrifayey ee laga joojiyey, ruqsaddii lagala noqday, tallaabooyinkaasi maxay soo kordhiyeen?
Ha, saameyntu maxay noqotay? Markaa teedii horaan sii wado oo ahayd yani xukuumaddu tan ay leedahay shilinkiyaa laga dhigay gacanta hore 6,800. 6,800 waa markaad adigu aad wadato doolarka, adigu aad wadato doolarka markaad wadato waxaad waa 6,800.
Ha, iyo 7,000.
Marka wax weyn aad iibsanaysana wuxuu noqonayaa waa 7,000, waa gacantii dambe wey. Taa digreeta markaa lagu soo saaray. Sida caadiga waxaan ognahay marka la leeyahay suuqani waa xor, waxa maamula sixirka gooya waxa weeyaan waa inta lacagta ka taalla iyo baahida lacagta loo qabo ayaa goysa sarifka ayaa goysa. Markaa waxaa la rabaa suuqii oo uu baahida doolarku ay ka badan tahay intii taallay ayaa waxaa la rabaa digreeto in laga dhigo qiimihii lagu gooyo.
Dee go'aan iyo amar.
Ha, tani markaa waxay keenaysaa waxa loo yaqaano suuqa madow. Masalan marka haddaad doolar wadato, adigu doolarkii wadato aba lagu kala boobaya, waa lagaa qaadanaya wixiisiba de ha oo ha oo waxay war waa lagaa qaadanaya.
Wixiis baa yar, rabitaanka ma yaalla suuqii, waa shay macduuma.
Ha, dabeete waxa weyn waxa lagu oranaya 6,800 ama toddoba keen. Adigu haddaad doolar u baahato marka oo suuqii tagto, suuqii caadii kamaba helaysidba. Qof markaad ku ii sarifad ku tiraahdo, wuxuu ku odhanaya ma hayaba doolar. Sariflii markaa u tagto. Marka maxay taasi keenaysaa? Suuqii madoobaa bay keenaysaa. Haddaad markaa doolarkii aad u baahatay daruuri noqotood u baahato oo masalan imika kale aad u baahato beritoolo kale inaad wax dibaddii ka soo iibsato kale dad ganacsado tahay, waxaad ku qasban tahay suuqii madooba. Suuqa madooba waxa weyn gacanta dambe waa 9,000 buu maraya la sheegaya.
Hadda.
Ha, 9,000 buu maraya haddadan aan hadlayno, 9,000, 9,000 buu maraya. Dee waad arkaysaa markaa dhibaatada meesha taale waxba lama xallin ee dadkunba maciishadii lagu sii adkeeyey oo waxa weyn ee Somaliland ku soo qaadanaya dhibtii weli way taagan tahay iyadoo sii adkaatayba.
Iyo qofkii mushaharada qaadanayey ee ku soo qaadanayey 700-dii maanta 2,000 baa ka maqan.
Ha, waxa weyn markaa imka masale markaa haddaan qofkii soo aanu nimaadno kale, ima qofkii lacagtii 150,000 oo Somaliland watay ee rabay inuu iibsado shay la siinayay marka horeba hal dollarku ahaa 7,000.
Waa sagaal.
Nin dee sagaal waa inuu bixiyo de, ila ninka ganacsadii hadhow wuxuu rabaa hadduu kaash kaaga iibiyo 7,000, hadduu siiyo 2,000 buu khasaaraya, waa inuu 9,000 kaa siiyo.
Xataa waxay sameynayaan si yaroo aan loo dareemin. Waxay ku iibinayaan lacagta, waxay ku qiyaasayaan sarifka. Sarifkay ku ayay ku eegayaan oo waxay ku odhanayaan masala iminkoo kale 9,000 bay ka duulayaan marka adiga wax kaa iibinayaan. Waa in hadhow uu bedelaya lacagta. Wuxuu ogyahay gacanta dambe inay tahay 9,000. Dowladdiina waxay leedahay gacantii dambe waxa weeye marka qalad baa meesha yaalla. Dowladdu waxa weeye ma indhahay leedahay, waxa weeyaan war suuqii baahidii doolarkii baa ka badan cadadkii lacagada suuqa yaalla. Tani suurtagal maaha, mana shaqaynayso.
Intii yareyd taalina waa la xaraystay oo dadkii gacanta ku hayay ganacsatada ahaa ama sariflayaasha ahaa
Ha, ma shaqaynayso. Ha, qof walbaaba khasaare ayaa kabaya khasaarihiisii qofka. Taasi waa mid. Ta labaad, waxaa kaloo xalalka ku jira, waxaa kaloo ku jira in la yidhahdo dollarkii hala isticmaalo shilinka wixii ka yareen $100.
$100.
48 saacadood tii loo qabtay
Ii dahab iyo Saad,
e-dahab iyo Saad, 48kii saacadood waa kuwa dhammaaday. Waxaan maqlayay wasiirka madaxtooyada oo leysna ha guddiyaa loo saaray, dabeeto waxaa dib loo dhigay aduu xilliga farsame guddi kale hadda loo saaray ilaa xilliga bal waxay ka soo tala bixinayaan farsame lagu joojin nidaamka lagu suurtagelin karayo.
guddiyaa loo saaray iyo wax la mid ah.
Laakiin anu haddii la suurtageliyo xaggayga waxaan leeyahay waxoogaa wuxuu ka tarayaa in uu yar yaraado muhiimadda dollarka ama baahida dollarka, waxoogaa way ka yar qaban.
Qofkii matalan miskiinka ahaa ama islaantii ama odaygii ama inankii ama inantii ii dahab lahayd ee joogtay ama Saad lahayd ee joogtay Hawd Kunti ee xoolaha raacaysay ama kuba noolayd, marka loo baahdo in ay qofay ehel yihiin ama qaraabo yihiin inuu u diro $20 ama $30, miyaanay dhinacaa mushkilad ka abuureyn ay dadkii adeegii mar haddaanu sicir bararkii keenahayn oo aan loo aanaynayn asalka sicir bararku inuu halkan ka soo jeedo, miyaan adeeggaa qudhiisu inuu kala go'o oo markaa dhibaata ku timaada aanay caqabad ku ahayn habsami u socodkii sidii dadku ay wax isugu gudbinayeen iyo waxaan loo yaqaano dirista lacagaha iyo bixintooda, transactionskii la samaynayey, haddaynu afka qalaad soo qaadano, miyaanay halkaasi dhibaato ka iman karayn?
Horta arrinku waa laba dhinac buu leeyahay. Saadkii marka laga hadlayo arrinkan $100 wax ka yar laba dhinac buu leeyahay. Dhinac waxa weeyaan waa dhinac aan ugu talagalnay inaan muhiimadda shilinka aynu kor u qaadno oo muhiimaddii dollarkuna ay yaraato. Oo macnaha haddii imika dee qof walbaba lacagtiisii la soo baxo, koob shaa haddaad iibsanaysa dee waxaad u baahantay inaad shilinkii sarrifato dee. Marka shilinkiiba ayaa dee la daba soconaya oo qiimihiisii uu kor u kordhay.
Dahab dahab iyo Saad labaduba waxay leeyihiin shilin Somaliland bay leeyihiin.
Ha, iyo Saad waa isku mid iminka weeyaan, laakiin markii hore ha marka hore weeyaan.
Way lahaayeen markii hore, way lahaayeen.
Marka horta waxaa la diidayaa lacagtan ka yar $100 inay shirkadahan gacantooda ku jirto oo lacagtana si madax bannaan ay isaga socon karto.
Waa tahay, waa tahay.
Ha, xagga kalena aan yar taabto xagga kale ay dhibaatada keenayo, waayo waa muhiim. Waxa weeye Saad marka la dhahdo iyo e-dahab waxay suurtageliyaan faa'iidooyin fara badan bay lahaayeen ay leeyihiin oo ay ka mid yihiin dee xawaaladiyo bilaasha iyo degdeg.
Iyo degdeg.
Waxay kaloo leeyihiin inay nool transaction costs inay ama yareeyaan. Imika haddaan bill bixinayo dee waxa weye waqtigiina wuu yar yahay, at the same time dee noolkiina wuu ii baaqanaya oo meeshii baan dee tegi lahaa aan lacagta ku soo bixinaya baan tegi lahaa. So labadaasiba waa faa'iido kale. Waxaa kaloo faa'iido kale noqonaya iibkiina wuu dedejinaya oo waxa weeyaan qofkii wax badan buu iibsanaya, macnaha consumptionkii buu halkan isticmaalidii buu kicinaya oo maadaama sanaati wax ku iibsanayso.
Isku halayntii raadraaci qarashada kaa baxay.
Waxa kale waa faa'iidada afraadtaasi. Iminka haddii laba qof ay isqabsadaan oo kale waxa weeyaan Saadkii macluumaadkii uu kaydinaya oo halkaasi muramadii dadku lacagtii waan bixiyey maan bixin, taasina xal buu noqday. Kuwaas waa danaha yaryar ay ku qabaan dadka markaa bayari adeegan isticmaalaya, because adeegan ilaa waxaa la yidhi wixii $100 ka yara waa dadka inta ugu badan lacagaha ay dhigtaan.
Adeegga isticmaalaya
Waxay saameynaysaa taniyo culays ku keenaysaa dadka noocaasee dee lacagaha dhigto dadka inta ugu badana. Oo markaasi dowladdu halkaasi waxa weeye waa dhib baa halkaa ka imanaysa oo indhaha lagama qarsanayo. Laakiin anigu waxaan weyneynayay xagga kale muhiimadda shilinka inuu dee iyo wareegiisu inuu dib u soo noqdo.
iyo wareegiisa inuu socdo oo shaqeeyo oo suuqii galo oo la adeegsado
Ha, oo ujeeddada loo ha oo suuqi gal waana ujeeddada laga leeyahay $100 wax ka yar Saadka yaan loo isticmaalin, taasna lagu fahmay oo doolarka lagaga hortegayo dollarization kan.
oo doolarka lagaga horteego. Xukuumaddu waxay qaadaa doolar sida cashuuraha qaybo ka mid ah oo kale, sida maxay ahayd waxyaabahay iibsanaysa oo kale, ama adeegyaday bixinaysa qaar, hadduu noqdo baasboorka, hadduu noqdo liisamada baabuurta, miyaanay kuwa qudhoodu caqabad ku ahayn wareegga shilinka?
Way ku yihiin oo waxaanu sidaynu barnaamijka ugu talagalay aan ugu socdo waxaan meel xalalka ayay qayb ka noqonayaan meelaha waxaan ka joojinayno.
Waynu iman doonaa, waynu imanaynaa.
Ha.
Waaye Calase, inagoo waqtiga ka faa'iidaysanayna arrintaa go'aamadii ka soo baxay xukuumadda ee xukuumaddu ku faragelisay suuqa ganacsiga iyo xakamaynta lacagaha, gaar ahaan sarifka, iyo natiijooyinkii ka soo baxay markaad eegto, Ma khasaara, ma faa'iida, say kugu muuqataa?
Horta sideedaba markay xog dowladuhu soo faragelinayaan dhaqaalaha wadan, waxay dhahdaan dhaqaaluhu waa xor. Dood baa ka taagnayd beriyihii hore, laakiinse wixii ka dambeeyey 1929-kii markii bisaaradii weyneed dunida ka dhacday, waxaa loo baahday in la xaliyo. Kadib marka waxaa dhaqaalayahanada qaar waa in dowladuhu soo farageliyaan, waana lagu najaxay. Haddaba dariiqa loo soo faragelinaya muxuu yahay? Dowladdan waxay qalad fahansantay marka dhaqaaluhu sanoo kale amaba uu kacaakufo amaba uu fiilgaroobo uu dhaco, sidee loo saxaya? Dowladdu waxaa lasla waafaqsan yaho caalamiyo cilmiyanoo la xaqiijiyana in loo soo farageliyo, in loo soo maro central bank ama bankiga dhexe amaba maxaa ahayd wasaaradda maaliyadda, oo ay tahay haddii central banku lacagta suuqa taalla ay ku badato, bankiga dhexe haddii lacagta suuqa taalla ay ku badato, tusaalaan doolarka oo kale, shilinka oo kale, in laga soo saaro shilinka suuqa la soo geliyo doolarka ay noqonaysa. Haddii lacagta dulsaarka ee bangiyada ganacsi ay siiyaan marka hore ay ka qaadi jireen 3% inay ka dhigaan zero, eber, oo la idhaa bangiyada maba lihine.
Inagu ma leenahay siyaasaddaas dulsaar oo kale marka la eego?
Maya, waxaan ka sheegayaa inta badan dee dunidu wuxuu qaabilsan yihiin bangiyada dhexe ayaa lacagta haya.
Inoogu dabaq inoogu dabaq keliya.
Ay waxay sheegayaan taas waa si u soo farageliyaan. Wasaaradda maaliyadda waxay ku soo faragelisaa kharashka ay dowladdu gelayso inay meelaha muhiimadda dhaqaalaha u kule kaabayaasha ku kharash garayso, cashuur dadka ay ka qaadayso ay yareyso. Waa marka la saxayo dhaqaalaha.
Waxyaabaha daruuriyaadka oo kale, raashinka la cuno oo kale,
Laakiinse waqtigan daruuriyaadka waqtigan kale, Maxamedow, waqtigeenan dowladdu sinay u soo faragelisay si ay adduunka ka jirto cilmiyan iyo caqliyan ma mid islaami iyo mid maxay ahayd tolay reer galbeedku cilmiga ay tadawariyeenba, labada mid waafaqsanna ma in sixirka la gooyo oo ludgreeto madaxweyne lagu gooyo sixirka qiimaha labada shay la siinaya meel ay dunida kaga jirtaa ma jirto. Sharciga islaamkana kuma jirto, ka aqoonta ee cilmiga reer galbeedku horumariyeenna kuma jirto cilmiga dhaqaalaha.
haddaynu taariikhdeena dib u eegno, xilligii Maxamed Siyaad Barre oo kale maruu isku dayey arrimahan oo kale inuu sameeyo, Cabdiraxmaan Jaamac Barre oo mar madax ka noqday maaliyadda oo kale iyo arrimo lamidii oo sixirka doonayay in loo gooyo qiime raashinka oo kale, bil gudaheed bay ku fashilantay oo suuqii raashin laga waayay.
Sidoo kalena
Waa ognahay oo dowlad amar dowlo suuq dhaqaale iyo sarif lacageed kuma najaxo. Go'aamadii hadda soo baxay maxay saameyn yeesheen marka laga tago intii uu Maxamuud carabka ku dhuftay?
kuwan waxay saameyn yeesheen meel dul istaagayahay. Waxay saameyn yeesheen horta marka hore waxay duudsiiyeen hay'addii u qaabilsaneyd lacagta iyo arrimahan oo ah bangiga dhexe. Bangiga dhexe dowladdu haddaanay hay'adaheega dawliga aqoonsanayn dowlad maaha. Bangiga dhexe ayaa u igman una qaabilsan xukuumadda inay u daba gasho lacagta iyo la xisaabtanka.
Laakiin waxaynu isla garanay inaan bankigii shaqayn ma shaqeeyo
Inuu shaqeyn waayena iyadun baan hore u nisbeynay oo haddaan nidhi dee bangiga dhexe haddaan cidi ka shaqeylaysiinayn. Iminka bangiga dhexe board buu leeyahay baa la leeyahay. Cid taqaano wataa reer Somaliland xubnaha boardka ku jira maxay boardka u fadhiisan wayn haddii board leeyahay? Waa taa madax golo wasiiro iyo guddida. Iminka guddida waxaa la magacaabay wasiirka ganacsiga, wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, wasiirka arrimaha gudaha. Dee sidii ay naqaanay markii xaalad inagu soo korodho ugubi ayn samayn jirnay, dee ma 25 sano baan guddiyo iyo isku kaalaya iyo wax ku jirayna oo wax noocaasa. Waxay keentay haddaba waxaan u soo noqdo, waxay keentay in shirkadihii waaweynaa ee dalku iyo dadkii la isku hor keeno. Shirkaduhu waxa weeyaan rukunada dhaqaalaha waddanku ku taagan yahay waa shirkadihiisa. Haddii shirkadihii maanta la luxo oy dowladdu luxdo, waxa luxmaya dhaqaalihii waddanka. Hadduu dhaqaalihii waddanku luxmana, amnigii iyo deganaanshihii waddanka u saameynaya.
deganaantii siyaasadeed.
Waynaguna naho waxaynu samaysanay habqabaa'il nolosheenna, ganacsigeenna, wadiga xaafadeenna waxa loo kala degan yahay nidaam qabaa'il iyo reer ah. Magaalooyinkeenna magacyadoosii ku aragto. Dowladdu waxay ahayd inay nidaam sharci u marto. Dowladda lama diidana inay shuruuc u marto, waa inay nidaam sharci u martaa. Horta bangiyada, bangiga dhexe waa in la xoojiya. Bangiga dhexe waa inuu sharciyadiisii leeyahay eeg ay u marto.
Waynu u iman doonaa xalka, wixii xala waynu iman doonaa.
Laakiinse iminka suuq madoobay abuurtay, shirkadihii dadkii baa isku hor keentay, waxay lumisay kalsoonida dowladda lagu qabeen, dadkii baa lumisay. Dowladdii waa taa ka aamustay dadkii ehelka u ahaa. Eeg, wax la yaab kale abuuraysa dadka tusaysa waxa weeyaan in guddoomiyihii bangiga dhexe uu fadhiidka waxa ka dhigaya guddida la magacaabo maca magac waxa koosuka ka jira. Marka wax la soo saarayo wuxuu odhanaya waxaan fulinayaa awaamiirtii ay soo saareen golaha wasiiradu. Waa qofkii ay ahayd inuu waa qofkii uu ahaa inuu isagu sharci soo saaro, uu amar ku siiyo wasaaradda maaliyadda Somaliland shilin kuma qaadayso.
Ma ciidan booliis baa isagu? Waa tahay, waa tahay,
Wasaaradda maaliyaddu, waxaan ku jeedaa wasaaradda maaliyadda, doolar wax kuma soo iibsanayso, doolar wax kuma qaadayso. Kii odhan lahaa ayaa le waxaan fulinaynaa shirka golaha wasiirada wixii ka soo baxay.
waa tahay. Garanay inaanu bangiga dhexe ee Somaliland aanu u shaqayn sidii bank Ee uu uga eg yahay khasnajii oo kale ama Hawshii khasnada dowladda oo kale inuu qabanayo.
Uma shaqeeyo. Khasnad dowladeed. Oo wasaaradda maaliyadda qayb
Waa tahay, waxaynu carabka ku dhufatay inagu soo noqnoqday dollar, ereyga dollar. Dollar, Qaranka Somaliland lacagtiisu waa shilin, haddana dollarku door weyn buu ka qaataa socodka iyo wareegga lacagaha, waana la adeegsadaa Somaliland meel kastii oo ka mid ah, ilaa waxa ugu yar baa lagu adeegsadaa, hadday bas noqoto, hadday noqoto cunto la cunayo ama shaah la cabayo ama caday la iibsanayo ama shay yar oo qalinkaasoo la iibsanayo ayaa ugu yar, waa lagu adeegsadaa. Adeegsiga doolarku marka aynu eegno dhaqaalaheena iyo sida uu u shaqeeyo iyo xaaladeenna, ma faa'iida ganacsigeenna ugu jirta adeegsigaasi iyo markaasi lacagta shilinka wareegeeda? Wax faa'iida ma ugu jirtaa oo la odhan karo dolarkaasi waa faa'iido, waxbuu taageeraya ama macnuhu ku fadhiyaa marka la eego nolosheenna iyo dhaqaalaheena?
Markan waqtigan aan ku jirno ee Somaliland shilintu suuqa ku soo badatay aynu ku jirno, ee wadamadii soo maray sida wadamada Africa, Latin America iyo Asia ay soo mareen ay lacagtooda qiimo beelayso, waxa kaliya lagaga badbaaday waxa weeye in suuqa su dollar isku bedelo, ama waxaan loo afka qalaad lagu dhahaa dollarization. Dollarizationkuna wuxuu saamaxayaa, tusaale ahaan oo kale, inagu waxa mar walba wadankaa go'aaminaya xaaladiisa waxa dunida u iibgeyso iyo waxa dunida kasoo iibgeysato, kasoo iibsato. Maanta wadankeena wax kastoo lagu isticmaala dibaddaa laga keenaa, dollar baa markaa lagaga soo iibsanaya, dollar badan baad u baahantay. Tusaale ahaan oo kale, nin baa alaab soo iibiye mobile, isaga waxaa laga soo siiyey $10.
China ka soo iibiyey.
China ka soo iibiyey, $10 buu markuu Hargeysa yimid ku jooga. Markuu iibinayo wuxuu doonayaa inuu $2 saaro. Hadduu markuu $2 saaro uu ku qiimeeyo Somaliland shilin, wuxuu odhanayaa 70,000 weeye tobankii doolar, labadiina waxa weeyaan 12, waxaan siinayaa $84. 84,000 oo Somaliland shilin aynu jeeda ayaan siinaya. Markuu intaa ku qiimadeeyo, markuu 84,000 siiyo, uu suuqiisa ka soo bedelo, haddii la doolarkii tobankii doolar waxa lagu sarifaya 90, markuu bixiyo wuxuu khasaarayaa, iska daa inuu faa'iidee, $9 ayaabuu soo noqonaysaa ay 84-kii.
4,000 buu khasaaraya.
$1 eg maya, wax barta Maxamed oo sheegay, 9,000 buu soo goysay 84-kiisi kun. Waxaanu filay 12 inuu soo goyso, isaga 10 buu ku joogay, 9,000 buu markaa $9 baa ninka gacantiisa soo gashay. Itemku 10 buu ku joogay, wuxuu saa 12 sii, 12 markuu siinayay buu bedelay Somaliland shilin, sida dowladda imika ay sheegayso.
Shilin doolarkii baa kacay.
Doolarkii baa kacay. uu khasaa uu qiimo beelay.
Shilinkii baa qiimo beelay. Khasaar.
Ninkaasu maalinta dambe uu alaabtaa iibinayo wuxuu ku qiimeynaya qiimada doolar.
Waa $12 buu ku
$12 waddanka ku odhanaya, sababtoo ah beri toole ma hubo inuu doolarka lagu sarrifayo milyan iyo wax ka badan. Soo garatay ma? Markaasuu u ilaaliyo sixir bararka dadka, wuxuu ku odhanaya aniga $12 iga siista. Ninkaasu beri toole 12-ka doolar buu qaadayaa, dee dibaduu ka soo iibsanaya, $2 buu ka faa'iid uu soo iibsanaya. Marka nidaamka dollarizationku adduunka inflationka hoos buu yareeyay, sida adeegsiga doolarku uu yareeyey.
sicir bararka Yareeyay.
Tusaale waxaynu uga Latin America wadamadii isticmaala, Panama ka mid ah, Argentina baa ka mid ah, Ecuador baa ka mid ah, xagga Africa waxaa ka mid ah Zimbabwe baa ka mid ah, Liberia ka mid ah. Wadamadaasoo dhani waxay makhraati cadka iyo cilmi baaridii la sameeyey isticmaalka doolarku sidiisaba inuu yareeyo sixir bararka.
Lacagahoodii doolarkii oo dhinac socdaa.
Waayo Isdhinac socda.
Inay suuqii ka shaqeeyaan.
Inuu haa.
Waxay sahashay doolarkiina bato, shaqeeyana.
inuu yareeyo Shaqey maya, inuu sidiisaba yareeyo sixir bararka. Hadduu wadan lacagtiisu ay sii dhimanayso wadanka, haddee maxaa lacagtiisa dila? Waxaa dila in si indhala'aana dowladuhu ay usoo daabacaan lacago fara badan Oo u maamulaan oo aanay u regulate garayn ama u ilaalinin shuruucdii u taallay.
oo u maamulaan.
Oo imika kale nool adagoo 5,000 iyo kun iyo buu Cabdicasiis Samaale soo daabacay, dee waa kaa sabeeyeyba magaaladii.
Waa tahay, Maxamuud, arrintan doolarka adeegsigiisu faa'iidada ay dhaqaalaheenna iyo suuqeenna u leedahay iyo khasaaraha, keebaynu xoogga saari karaa, oran karaa wuu badan yahay? Shayga waxaa la eegaa ma khasaarihiisaa badan mise faa'iidadiisa? Dhaqaalayahan baa tahay, xoogaal baa tahay, arrintaas aad u aragtaa arrin maxay kula tahay? Ma faa'iida oo faa'iida inugu jirta oo kama maarmayno, mise waa khasaare hagoogan oo nina loo qarin maayo?
Waxa weeye horta mar walbo doodan waa dood adag weeye, waayo waxa ishag yaala dowlad kula shilinkaygii baan rabaa inaan qiimo u yeelo, iyo halkan waxa ishag yaala doolar noloshii dhex galayba.
dee noloshoonii ka mid noqday, dee ku milmay oo yacni ilaa dowlad, ilaa dadkii, ilaa ganacsato, waxa weeyaan ama kuwa jaadkaada nooc walba, ilaa dadka caadiga ah. Dhammaan dollar baa la wada aaminsan yahay. Ama qofka afkaa ka idhahda ma aaminsana mayaan odhanaya, laakiin horta dollar baynu aaminsana.
Waa lacagta waddanka laga isticmaalo.
Waa lacagta waddanka laga isticmaalo wey. Xagga kalena waxaan rabnaa wax kaloo kasoo horjeedo oo aan leenahay lacagta waddanku waa tii lacagta waddanku waa taa ah, Haa, rasmigina waa Somaliland shilinkii wey.
Rasmiga ahayd.
Intaana khasaare iyo faa'iidada aanan u tegin, aynu sababayno maxaa dollarka loogu baahanaya. Dollarka horta waxaa loogu baahanaya dalka horta ictiraaf male dalkeenani. So markaa lacagta shilinkii onle xuduudan ay ka shaqeysaa waddanka Somaliland.
Hadday ka baxdo waa qiimo beelaysaa.
Hadday baxdo waa warqad weeye.
Waa qiimo beelaysaa.
Waa warqad cid ku falaysaa.
Waa warqad weeye. Waxa kale oo town warqad ka dhigi kara lacagteena haddii maanta dee dal ma nihin dee dimuqraadiyadda dee si fiican uga hana qaaday oo waxa weeyaan yacni waadiga arkay doorashooyinku kale dadku cabsiyay dareemaan. Qof walbaaba wuxuu raba lacagtii inuu iska bedelo oo hadday Ilaahay dhibaato naguma keeno, hadday dhibaata dhacdo dee ninka Somaliland haddaad ugu taajirsan tahay magaalada oo lacagtaadoo dhan ay tahay shilinka,
Waxa uu dugsanayaa doolarkii.
Si fudud baad u musalafaysaa.
Ha, mar waxaad noqonaysaa faqiir.
Si fudud.
Doolarkii buu dugsanayaa.
Ha, waxaa la idhahdaa lacagtu intrinsic value markay leedahay, imika kale dahabku, lacagta dee diinta islaamka dee ama waxa weyn dhaqaale islaamka ku tiirsan yahay caadiga waa lacagta dahabka iyo la idhahdo
Dahabka
Maaha ma qiimo
silfarka.
iyo qalinka.
Ha, waxa weeyaan iyo intrinsic value bay leeyihiin, qiimaha kale loo sameeyey maaha qiime iyagaa iskale. Oo imika masala haddii dowladdu dhacdo kale oo dee shilinkeenu ahaa dahab, dee Jabuuti baan tegay waa lay miisaamiyo. Eeg, soo markaa cabsidaasi ah inaad dee lacagtaasi ayna meel culus ayna dabada ku hayn, hadday boorda kaga gudubtay inaanay qiimo yeelanayn, ha ay dhaaftay inaanay qiimo yeelan, waa waxyaalaha dollarka muhiimka ka dhiga.
Xuduud hadday dhaafto.
Kaydsashadoo kale waa mid iyadna meesha taalla oo waxa weyn marka haddaan isla lacagtii Somalilandtii yara dhigo muddo kadibba waxa weyn waxa isbedelaya qiimihayga wuu isbedelaya, waa tan sabaynaysa.
Waa tan sabaynaysaa.
Marka qofkii markaa halkaan wuxuu ku luminaya dhaqaalihiisii baa ku lumaya. Xagga kale markay noqoto xagga ku habboonaanta sidashadeedii, dee waxa weeyaan dee $100 jeebka waan kusoo qaadanaya, ha, oo dee si fudud baan wadan karaya.
Way raacaysaa, way israacaysaa. Waa lacag. Kula cag bay noqonaysaa.
Ha, laakiin haddana imika shilinkii Somaliland $100 soo qaatay inaadan oo rabo magaalada inaan togan kasoo tukaamaysto,
culays
Mama qaadi.
dee waa inaan iyadii ku bixiyo energy, yani waa inaan tabar ku bixiyo inaan qaadada.
Weliba waa lagugu dhacayaaba.
Ama taxi ama taxi saarta ama gaadhi.
De ha, oo haddana yani markaan wax iibsanayo kolba bacdii ku noqo in soo saar, yani ma wada sidan karayo. Oo halkaasi sidashadiina waxa weeyaan dee dollarkii waxa weeyaan sidashadiisii de waa aad bay u habboon tahay, laakiin sidashadii shilinku uma habboona. Xagga kale lacagii yaryaraaya ku jiray lacagteenna waan ka wada tegnay, 50kii iyo ha.
50kii, 100kii, waxaa imika dhimanaya shantii boqol baa qiimo beelaysay.
Soo marka imka haddaan xabad xanjaa rabay haddaan iibsado, haddaan sira iibsay isiraahdo, dee waana shan xanjaa iska iibsado de, oo haddii xanjaas 100 la siinayo waana shan iska iibsado de, oo 500 dee uma baahni afarta kale, because haddaan laakiin 100 uu jir lahaa dee xabadda yar baan aadi ay iska iibsan lahaa. Soo marka lacagtii ku yaraadeen lacagii hoose yaryarkii iyo iyadoon sida caadigaaba waddanku maadaama wax soo saar lahayn lacagtiinu waxba goyn mayso. Marka waxa kale oo doolarka muhiim ka dhigaya, maadaama inaan haysan ixtiraaf dibadda markaynu tegayno waxaan u baahannahay doolar inaynu isticmaalno. Xagga kale markaa shilinku waynaga lacagteennii aan isticmaalno, laakiin xaqiiqdii markaan noqono shilinkii isticmaalkiisu wuu yar adkaanaya. Laakiin dowladdu hadday iminkan waxaa leeyahay weli iminka maaha, laakiin in mustaqbalka dheer waa inay dee dowladdu iyadu iska bilowdo oo waxa weeyaan dee adeegsiga doolarka.
Oo ay joojiso adeegsiga doolarka si shacabku markaa ugu daydaan.
Ha,
Waa tahay waktiga oo gabagabe ah, laba laba daqiiqo ayaan idin siinaya oo xalka ah si aad u aragtaan go'aamadii dowladdu sixir bararkii jiray ee ay dawee islahayd. Waxaa muuqataa oo doodiina ka soo dhex bixi karta inay uga dartay, inay boogtii sii damaqday oo ay markaa maanta sii darsanayso, oo halkii la doonayey in wax hagaagaan aad moodo in suuq madow oo aynan shaqo ku lahayn oo waddanka aan lagu aqoonin inuu imika laabta lasoo kacayo oo u bilaabmay. Halka erey laba saddex ugu habboon maanta arrintan sicir bararka iyo faragelinta suuqa iyo suuqan madowga abuurmay natiijadii noqotay.
Haddaan ku horeeyo xalku wuxuu noqon karaa xal fog iyo xal dhow. Ka dhow haddaan aan ku horeeyo, maadaama aan dhibaatada nidhi waxay ka imanaysaa dee doolarka iyo suuqa ku yar iyo baahidiisii ka badan tahay yani intii suuqa ka taalay. Xalka koowaad marka wuxuu noqonayaa kow inay dowladdu ay gebi ahaanba joojiso doolar isticmaalida, oo iyadoo ay yani had ay mar walba ay markay wax iibsanayso ay ku salayso iibkeega lacagta shilinka.
Horseedo
Talabaad waxa weeyaan yacni mishaarooyinka oo kale markay bixinayso waa inay dee ku bixiso shilinka, dabeeto shilinka la dhahaa wax lagu iibsado.
Qaadista cashuurta oo kale iyo
Qaadista cashuurta oo kale waa in loo bedelo horta yacni waa in
iyo bixinta adeegyada sida liisamada, baasboorada, wixii lamid a, wax kastoo adeeg kastoo dowladdu samaynaysa dollar bay ku salaysan yihiin.
waa in lagu qaado Dollar buu ku tirsan, waa in lagu qaado shilinka lagu qaado. Xagga kale waxa weeyaan dowladdu yacni waxyaalaha kale xalka aan ku dhowdhoweynay horta lacag soo daabacdo, sorry, waxaan ka wadaa inay lacag dollar ah oo cad in suuqa lagu sii daayo, tana xalka dhowa. Yani xalka ugu dhowaad lacag dollar oo cad in suuqii lagu sii daayo.
Ma haysaa dowladdu dollarka?
Sida horta ka cad ma hayso, oo haddii hayn lahaydba digreeto dee may tirahdeen dollarku waa intaas, iyadoo og inuu de suuq madow iyo qiimayaashiina sii kacaan, iyadoo og inay taasi imanayso, dee tanba may samaysan. Horta cash baan jira. Xalka koowaad kaas waxaan lahaa in cash suuqii lagu sii daayo, dowladduna ay yarayso isticmaalka dollarka oo halkaa lagu bedelo isticmaalka shilinka.
Isticmaalka dollarka,
Xalka dheer haddaan aan ugu yar gudbo oo kale wuxuu noqonayaa wadanadu lacagta qalaad waxay kusoo gashaa exportiga kusoo gashaa, wax dhoofinta.
wax dhoofinta.
Wax dhoofinta kusoo gasha. So markaa dowladdu waa inay dhiirigeliso la kobciyo dhaqaalaha xagga beeraha oo kale, oo kalluunkii aan dhoofino oo xoolihii aan dhoofino oo dhoofka weynaynu markaa aynu dhiirigelino.
La kobciyo dhaqaalihii sida beeraha oo kale, xoolaha oo kale, kalluumaysiga oo kale, warshadaha yaryar oo kale.
Xagga kale waxaa barbar soconaya inaynu yarayno waxa weeyaan waxyaalahan dee imka jaadka oo kale iyo waxbay lacaga fara badan bay naga saaraa.
Iyo baabuurtan aan loo baahnayn faraha badan ee soo degaysa, waxyaabahan asaasiga ahayn.
Ha, waxyaalahaas oo kale in la yareeyo. Ha, aan asaasiga dowladdu inay yarayso iyadoo markaa cashuur badan saaraysa.
Waa waqtiga ciriiriya. Yaasiin, 2 daqiiqo oo xalka ah.
Xalka Sangaabta xalka waxaan odhan lahaa, sidaa walaalkay sheegay muddada dhow, waxaan odhan lahaa horta waa inaynu bankiga dhexe sidii uu ahaa banki dhexe shaqo uu bankiga dhexe qaban lahaa uu qabtaa, siduu xeerka bankiga dhexe madaxweynuhu 2012-kii saxeexay uu sheegayo.
Sangaabta.
Bankiga dhexe waaba la saxay, waa xeer baarlamaanka u dhaaf kaas in la sameeyo oo board aqoon lagu xulo la keenaa, gudoomiyaha bankiga dhexe loo daayaa arrimihiisa lacagiisa, bankiga dhexe loo sameeyaa maxay ahayd buldhig lacageed, kayd loo sameeyaa, kayd mid dahab iyo mid doolar loo sameeyaa, si uu ma garanaysaa bankiga dhexe marka u ilaaliyo suuqa lacagaha ku jiriya wixiisa.
Ma loo gudbiyey baarlamaanka oo xeer ma yahay? Waa tahay.
Taas waa xagga maxay ahayd tulay. Wasaaradda maaliyaddu iyaduna sida walaalka sheegay waa inay cashuurta ku qaadaa Somaliland shilin kuna kharash kartaa Somaliland shilin ayay noqonaysaa. Wasaaradda maaliyaddu awoodda ay duudsiday amaba ay yaraysay ee maxay ahayd tolay bankiga dhexena ay bankiga dhexe u daysa ayay noqonaya. Ta kale waxaan odhan lahaa dowladdu, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibaddu iyo ganacsigu, waa inay dalka Itoobiya u tagaan, kala hadlaan arrinta qolqolka doolarka ku socda qaadka lanaga qaadayo.
Maadaama doolarkii baynu u baahan aynan hayn,
Haa, heshiis cusub oo ganacsi waa in la furo.
inteebaa maalintii baxda doolar oo qaad loo saaraa qiyaastii, ma qiyaastay?
Adduunka iminka waxyaabaa weeyaan maalinta habeen maalintii Hargeysa waxaa la doonaya half a million, $500,000 oo inay baxaan baa habeenkii qaayimadaha markay qaadka xidhayaan loo baahan yahay.
Inay baxaan.
Dee Hargeysa $500,000 marka laga dhex doonayo maba dhex taala. Iminka bishii horraanteedii weeyaan biilashii xaafadaha loo soo diray ayay sariiflayaashii leeyihiin han doolar idinku siina ee laan idinku Somaliland idinku siina ee na siiya doolar.
Doolarkii keena.
Oo caawa si isaguna uu u siiya lacag fara badan. Oo maanta halkaasuu maraya dee suuqa madow uu abuuray.
Garanay.
Marka waxa weeyaan in bankiga wasaare oo la habeeyo weliba si degdega degdega, waa muddada dhow.
Waa laba qodob, waa saddex qodob: bangiga oo la habeeyo,
Muddada dambe cashuuraha Somaliland shilin lagu qaado iyo adeegyada oo lagu qaado,
cashuuraha oo iyo adeegyada oo bulshada ku bixiso iyo lacagta qaadka ee doolarka ee baxaysa.
wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda ganacsigu arrintaa waa inay dowladda Itoobiya heshiis la soo galaan. Adduunyada dee ganacsi wax lagu kala dejiyaa. Itoobiya waxay ka soo iibsanaa qaad, waa in wax lagu bedelnaa jira kalluun, waxay ahayd toole milix.
Oo dollarka markay noo soo noqdaan.
Isticmaalka dekadda waa inay yidhaahdaan iminka isaguna saa badan iminka dekadda lafteeda kaalaya isticmaala, oo iminka leelada macaayadoo dhismuhu ka socdo waxa kala soo degaysaan itemiska qaar ay laga soo degaan si khidmadda iyo dakhli bashcadooda lacag adag naga soo gasho, oo nimanka khidmad waan loo qabtaa lacag badan ay soo geliyaan.
Mucshirada qaar.
Taa kale waxaan odhan lahaa Maxamedow, waxay ahayd toole dowladdu muddada dheer waa in shuruucda waddanka dib u qaabisaa.
Waa tahay.
Shuruucda dhaqaale ee waddanku ma sugna, tuwa lagu maamulayo miisaaniyadda mustaqbalka fog.
Waa mustaqbalka fog. Waa tahay, waktigii ayaad moodaa inaynu dhaafnay aynu ugu talagalnay barnaamijka.
Ayay noqonaysaa.
Aad ayaad u mahadsan tihiin Maxamuud Faarax Warsame oo ka mid ah barayaasha sare ee jaamacadda magaalada Boorame ee Camuud oo cilmiga dhaqaalaha markaa ku takhasusay, isla cilmigaana jaamacaddaasi ka dhiga, iyo Yaasiin Calase oo isna cilmiga dhaqaalaha ku takhasusay, jaamacadda magaalada Hargeysana isla aqoontaasi markaasi ardayda bara. Barnaamijkeena Naqaysiga Wararka oo aanu ku soo qaadanay sixir bararka ba'an ee ka sii daraya Somaliland nolosha dadka iyo maceeshada gabagabaynaya xilligan abaaraha ba'an lagu jiro, iyo go'aamadii dowladdu soo saartay oo u muuqda inay yihiin qaar uga sii daraya sixir bararkii sii jiray, oo haatan lagu soo warramayo amaba aynu maqlayno in sixir bararku uu sii siyaaday oo suuq madow markaasi uu ka bilaabmay Somaliland. Tan iyo kulantideena dambe, annaga oo mawduucan ama arrintan joogtayn doonaa oo jecel inaanu isha ku hayno oo markaasi aanu halkan kula gorfayno dad ehel u ah oo aqoon u leh, caawa amaba amintan intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynayey. Aad baanay u mahadsan yihiin labada ka qayb gale, Maxamuud iyo Yaasiin. Waa mahadsantihiin. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa qolada farsamada ee markaa xagga dambe arrinta ka abaabulaysa, aslaysa ee idin daawadsiinaysa markaasi barnaamijkan muuqaalkiisa quruxda badan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo. Hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoyo.